Safari Mall oo ah xarun ganacsi oo loo dhisay qaab casri ah ayaa laga hirgeliyey magaalada Qardho ee gobol Karkaar. Xabiiladan Cabdi ayaa Qardho warkaas kasoo dirtay.
Safari Mall oo ka kooban qaybo badan ayaa maanta munaasabada xariga looga jiray lagu qabtay gudaha xarunta, waxaana moolkan si nashqaysan loo dhisay hirgeliyay ganacsato reer Qardho, kuwaas oo u fikiray magaaladan goobaha dadkeedu baahida ay u qabaan hirgeliyaan. Waxaana moolkan uu noqonayaa kii ugu weyn ee laga hirgeliyey Qardho. Sida munaasabada laga sheegay, waxaa howlkan uu koobsaday hoolal waaweyn, goobo nasasho oo lamaanaha iyo dadka gaargaarka ay waqtiyada ku qaadan karaan, subermarket iyo goobo kale. Mas-uuliyiinta gobolka kan degmada Islaamaha Maxamuud Cilmi ayaa si wada jira xariga uga jira xaruntan. Intaasi kadib waxaa munaasabad qado oo lagu talagalay martida lagu casumay. Ugu horeyn kelmad furitaana ka soo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere.
Moolka weyn oo halka laga furay oo runtii muhiimad gaara u leh magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda, oo la odhan karo wuxuu ka mid yahay moolalka ugu casrisan maanta xilliga aynu joogno. Runtii waa u mahadnaqayaa intii halkan isku soo abaabushay, iyadoo oo ay ku soo kordhiyeen magaalada Qardho bilicdeeda iyo horumarkeeda wax weyn ku soo kordhiyey.
Injineer Maxamed Cilmi oo ka mid ah maamulka Safari ayaa ka hadlay xaruntan iyo hirgelinteeda.
Barnaamijkanu wuxuu ka bilaabmay oo uu ka soo unkamay kambani ay leeyihiin ummad badan oo dad isu tegay ah, haddana xafiisiisa ugu weyn uu ku yaalo Zambia, magaalada Ndola. Shaqadiisa haddeerna ay tahay transportation iyo oil. Waxaan isleeyahay wuxuu ka kooban yahay dhammaan wixii ganacsi ka koobnaa, xataa timajare waa ku jira. Wuxuu noqon doonaa mid laga heli doono ganacsi nooc kasta oo looga baahdo, subermarketo, hoolal waaweyn oo ilaa saddexa oo kan oo kale uu ku jiro. Maanta 260 qof baan ku fadhinaa, maqaaxi iyo cafeteria, qolal dukaamo ah.
Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen wasiiro xilal kasoo qabtay Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood xusay in xaruntan ay ku soo aadantay waqtigii loo
Waxaan leenahay intii dhistay iyo intii ku fikirtay Allah idin barakeeyo.
Waxaan is oran karaa anigu hadda muddaan hadda Puntland joogay, magaalooyinka oo dhanna waa maray. Moolkan mool la mid ah Puntland kuma yaal baan qabaa anigu.
Moolkan Safari Mall oo ah moolkii ugu qurux badnaa soo aan ku arko maarata Puntland, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa.
La arko koboca businesska ama businessku uu soo siyaado, waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah in ay dhalinyaradu ka helaan shaqo oo halkaas raydkii shaqa la'aantu uu meesha ka baxo.
Waxaan aad iyo aad weliba ugu mahad celinayaa dhalinyaradii ka soo shaqaysay oo dalka iyo dibaddiisaba joogtay inay dalkooda maalgashadaan. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo maalka.
Mas-uuliyiintii sameeyeyo Safaari, mas-uuliyiintii sameeyeyo siinadiyo quruxda dalkii hooyo siiyayo, tusaale la saanto dhahaad soo siyaadiseen.
Quruxda badan waxay ku talagaleen waa isla kambanigaasay ka tirsan yihiin oo ay ku dhex jiraan. Waa dad ku talagalay inay waxooda hal meel isugu geystaan. Waxaan rabnaa inay dadkuna sida ay dadkaas ay u tareen oo quruxdaas ay lacagta u bixiyeen in loo qooro.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray oo hadallada iskaga dambeeyay Islaam Maxamed Maxamuud Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar.
Kasoo qayb gallo moolkan Safari Mall oo laga hirgeliyey degmada Qardho. Waxaana u ducaynaynaa oo hirgeliyey moolkan. Waxaanu leenahay Allah ha barakeeyo hantidooda, Allah u barakeeyo.
Ilaahay mahadii weeye, maanta Safari Mall baynu fadhinaa. Dhallinyarada horseeday inay intay dibadda maal ka tabcaan maanta dalka dib ugu soo celiyaan.
Xabiiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.